Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sayidina wa xabiibina Maxamed caleyhi salaatu wasalaam waman tabicahum biixsaanin ilaa yowm iddiin. Wacalaykum assalaam walaal Mohamed, waa ku salaamay adigana. Cabdiraxmaan Deeriye Sheekh Buurta, wacalaykum assalaam. Waan isla kii yara cabaar yara sugayaa, inta badan iga raalli ahaada. Waan ku bilaabaa mar kastaba, waanan ka cudur daartaa inaan salaanta ku bilaabo mar kastaba. Soo dhadhawaada, maasha Allah. Talo barnaamijkeenu sax weeyaan, maasha Allah. Mawduucaan bartaa kusoo qoranay ciwaankiisa waad wada arkaysaan baan filayaa. Salaan Sacad, wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Mohamed Ismaaciil, waa dhammaantiin waan wada jecelahay inta wanaagga jecel, ee horumarka jecel, ee runtii jecel. Wey wey, Liban Xaaji Geesi, maasha Allah. Gamadiid, ninkaasna waa haliyeyada, maasha Allah, wanaagga iyo gobonimada ee indhahoodu arkayaan waxa positive-ka ah. Waxaan ku yaro bilaabayaa horta mawduucayga. Runtii wuxuu caawa saabsan yahay, wuxuu ku saabsan yahay ninka ra-iisul wasaaraha uu raba inuu Farmaajo ka dhigo iyo qiso aan bartan u marinayo. Runtii arrintii libaaxa iyo waraabaha iyo runtii bal si kastoo waxaynu ugu sheegaynaa iyo raacdadii. Ciid mubaarig walaal Maxamed Xeef Xasan Nuux, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Iyo waxaynu sidoo kale ka hadli doonaa raggan social mediaha ku jira dhaqan xumada ama waxaynaa Soomaali oo idil isku wada dar aan dhaqanka u ahayn la soo galay social mediaha ee maalinba waxay doonaan iskaga hadla, iyo isku tashiga iyo horumarka ay Somaliland gaadhay, ay ku gaadhay 30-kaa sannadood iyadoon la aqoonsan, ee dabcan dadka qaar ay ku soo celceliyaan maxaa la qabsaday iyo maxaydun. Walaal, wacalaykum assalaam. Nimayahow, dee ma sii iclaamiyo markaan social, markaan soo galaya live-ka, qofba mar buu soo galayaa. Salaantuna waa waajib mar kasta, aniga way waajib, waana Ilaahay baaba soo rogayba in laysi salaamo. Waa ciid mubaarig, ciid mubaarig, ciid mubaarig. Cabdiraxiim Daahir Cali, waxaan jecelahay inaad barnaamijkan ila yara faafisaan. Inta badan midhaada xitaa shaargareeya runtii, oo waxaa ka wanaagsan inayn inagu intaynan isgaranaysaa inaynu wada hadalno, inay dadka kalena barnaamijku gaadho, maasha Allah. Barnaamijka horta waxaan ku bilaabanaya marka koowaad ragga social mediaha intay soo galeen, weliba kuwa aanu in badan intaan la hadlay la hadlay la hadlay, hablaha caaya ama dumarka caaya. Horta ninka noocaasa ee intuu Ilaaha baan idinku dhaarshiyo social media public-ga uu soo fadhiisto inan ku odhanaya waxaagii waxeedii oo qaarna daawanayaan, bal ina damiirkii Soomaalidu baaba-ay baan idiin sheegaya, ee bartaa soo fadhiisanaya. Tusaale ahaan kan halkan joogaan ka hadlayaaba, ee halkan ee garhka weyn ee maalayacnigaa dhigaya, ilan waxaa la yidhi qofba qofka u xiga waa inuu wanaagga u sheega. Waanu ka kari waayey. War 900 oo jeer baan ugu celiyay, war heedha ragga isqabsada. War dhaqan iyo caaday ahaan jirtay inay raggu isdilaan, inay isu gabiyaan. Soomaali wax iska caadiya bahed, caado iyo dhaqan baynu u lahayn in laysmaago, in xitaa even laysu gabiyo, in laysdilo xitaa, oo hadhow laga xaalo oo marka dambena laga heshiiyo. Halkaa waydinka arkayay inan Xamde la yidhaahdo, Xamde Kalgacal, iyo dumaro kaloo fara badan ayuu waxaas ku jiray. Magaca guud ee reerka maanta leeyahay, magaca baanu idin lahay. Horta ceeb iyo cambaar buu ku yihi iyo nusqaan waxaas. Umana malaynayo inuu macaamiir qababa. Intaas oo kun oo jeerba aniga isaga laygala soo hadlay. Masaan ku war waxaa maarata, war waxaan dee 100 jeer baan la hadlay. Nina caadi ma baajo, bahalna ceydhin ma daya. Waxani malaa dee markii hore iska noocan ahaa, dabeedna sidan unbuu social media intuu kusoo galay ayuu bartaa heblaayoy wuxuu ka hadlayo. Dabcan dumarku Ilaahay hadaaye iyagu iyagaa arrimaha markay isku maagmaagayaan, oo ragga iyo dumarku midba dee qaarba waybay isu maraan. Balkii nooca aha ayaa wuxuu rabaa inuu qaran iyo siyaasad iyo rag iyo dood uu ka hadlo.
Ay halkan inta soo fadhiistaba odhanayaan maya ee waxa masu maalin kasta masay qaar ku odhanayaan, weliba sacabka u tumaya. Anigu waxaan soolaa malaa dadkan xitaa la socdaan aanay miyir qabinba, rag iyo dumarba leh, soo maalin ku odhanaya waxba. War horta marka hore dumarka soo kala dhammaada, nacasi u xumay. Horta dumarka hablaha soo kala dhammaada. Hablu waxay ahaan jireen berimageedo. Wallaahi iyadoo la isdilayo oo dagaaladu dhacayaan baa la odhan jiray qof dumar baa tahaa, ka soco. Inagu weliba dhaqan umaynaan lahayn, durriyaduna umay lahayn, laakiin durriyad ceebays baa tahay, waxaa tahay wax aan waxba ahayn. Intaas oo kun oo jeerna waanu kaaga dignay. Waxaana dhaqan iyo caado noomay ahaan jirin. Habar Jeclo waxaaba la odhan jiray war waa niman reer jacwaal oo fudud oo arrimo noocaas, laakiin nin uun gabadh unay timahays haystaan oo aan xitaa waxba dhaafaynba. Xamde Kalgacal bal waa taase. Ilaahow maa dumarka dunida o dhan soo caya, ma faanayo oo Ilaahay baa igu og. Maantaba dumar iska daaya, ma Habar Jeclo maanta o dhan la caayo. Aniga Habar Jeclo maxaad u sheega saaray? Qofku markuu qadiyad iyo arrimo mabaadi oo aan aaminsanahay uu soo doonta baan u jawaabaya, laakiin maantaba Habar Jeclo ha maago. Weli waxyaabahan xitaa isku seegnay bay ka mid tahay rag badan oo Habar Jeclaa oo xaqiiqa oo intay bartaa soo fadhiisteen, maya intay bartaa waxay soo qoreen idhi hebelkaasu reerkeenuu caaya. Oonu maxaa ma reerkeenuu caaya? Dee uma jawaabo. Isagaa hadduu reer caayaya isaga u taala iyo nin wallaahi kaasu qoladeenuu maagaya. Waad arkaysa maamul dhexdaas oo qolyo ay Maxamed Kaahini wax ka sheegayeen qaar mee reer Daahir ahaan buu caaya, ha caayo. Aniga maxaa reer Daahir iyo Habar Jecel arrimaha kama jawaabo, dhaqanna uu melihi. Waxaa quriyaan ka jawaabaa waxa weeyaan inaan qof taariikhda khaldaya aan ku dhahdo taariikhdaas sheegaysaa waa been, iyo mid guud ahaan qadiyaddii Somaliland iyo taariikhdii Somaliland baabiinaya, kaasaan ku dhahda anigu jawaaba, laakiin kan kale uma jawaabo. Bal haddii qof dumara oo caydiisu ay waxyeelayso Soomaaliya, ama ay qof dumara oo media ka hadashay ay nin raga dabcan ay dee waxyeelayso, waa ogeedeen halkaa gabadh laahdo Ruweyda oo Australia degan hayrka ila gaadhay, waa tii lahayd nin baa Faransiis ku qaba. Bal carbal soo hela, anigoo maalin qura u jawaabay. Meel kastaba xitaa dad baa ii soo dirayay, masaan caqligooda la yaabay satalo ma waxay ku moodayaan. War xitaa haddaan waalanahay iyo haddaan madaxa ku soconayaba gabadhu ma jawaabo, si kasta oo ay dhacdaba. Walahi qaar baa ii soo dirayay, masay ku leeyahay waa Jawariye, waxa Ruweydaa koo cayday oo sidan. Cid allaale ciday tahay wallaahi berigaa ma oqon, Allaha raxmaankaabaa iga dhaarinaya inay laakiin gabadh Soomaaliyeed tahay un baan arkayay. Kun jeerna dad baa waxay igu soo dirayeen dee iminka ma soo dejiyay maasarkee maasajarkee markaan furo iyo ayay meelaha maan arkin xitaa waa dumarkaan kumaba xidhniba waxaanay ka hadlayaan iyo arrimahooda iyo make upkooda iyo howlahooda maba galaba, dabcan maba eegaba. Dabeetana gabadhii iminka way igu jirtaa, wallaahi wayla soo xidhay. Bal been ka ilaa imika leef soo galaysa haddaan been ka sameeye. Gabadhii waanu dabcan wayla soo xidhiidhay, way wad ila hadashay, waaba show reerkeegaba, bal qeybta Ilaah waaba gabadh reer Daahiraba. Sigtoo noocaynkaasoo mareexaaji maxaad biixo masaan kumay caynkaasoo inaadan cafiye masaamaxoo beri masaan kudhanu walaal soo dhawowba, soo dhawow imikadana adigu raalli ahow. Anigu maaniga inaad wax igu samaysay iyo inaad soo hadal qaatay iyo inaad waxaad halkaa walaygatay wax cuqdada iyo wax aan adiga rag baanu saynaa, maxaa aniga adiga kuu keenaya? Bal waxa noocaasee maalin kastaba halkaa soo fadhiisanaya ee garhka weyne doqonkaa soo dhigay ee maantana halkaa inta la soo fadhiistay maya Muuse. War anigu qadiyadda Somaliland baan marka horena ku khaldamay, doqonyo xumay. Marka horena anigaad igu soo shacbaxaysay oo iga daba qiiminaysa adigii waxaan leefafka ku soo khaldamay iyo social mediaha ku soo khaldamay ee mabda aan lahayn, ee aan garashada lahayn, ee aan aragtida lahayn, ee u yaqaanay hadda ka hor markuu Axmed Silaayi meesha joogayna dalka iyo danta guud waxay u yaqaaneen inuu odaygay odaygu dee annagu ahaa cidna nagama xigin, intaasoo kuna wasiirana waanu ku lahayn Somaliland markaaba, iminkana waanu ku leen. Somalilandna waa dalkaygii, waana deegaankaygii. Wax allaale wax aanu dhibaato ahoo naloogu geystaana ma jirtee, dalku waa dalkayga, absolute. Maantana annagaa le aragtida la qabna, aragtiday raggii ka horreeyeyba ee Somaliland aasaasay iyo kuwii ku dhawaaqay iyo kuwa ilaa waan ku salaamaya walaal Cabdulla Cali Jeet. Annagaa maanta la qabna, cayna noo noqon mayse, adiga cay kuu noqonaysaa iyo doqonnimo. Wixii aad shalay oo dhan annaga nagula dagaalamaysay ee aad lahayd maya, weligiina kelmadda lahdo aab xitaa ilaa qaar baa igu soo toosa maalinba faqasho waar bal soo baadha, ilan waxba ma qarsoomaane. Xataa doontaan xitaa codkayga intaad soo bad yara dhadhaqaajisaan cod soo yaro dul saara. Weligii xitaa qof aan aabbahay ahayn aabba ma odhan. Aabbahayna Allaha u naxariisto, Farmaajo aanan aabbo odhan, Musabixiga maanta xukuumadda Somaliland hogaaminaya ayaanan aabbo odhan karin, waayo dee diintuba mama dhigaysaba. Aabbahay waxaan u aqaanaa Cabdi Aadan Maxamed Dharbaan, wuu dhintay, Ilaah u naxariisto. Aabba kale malihi, laakiin mudane oo kale iyo madaxweyne waa title ay nimankaas laysku dhahay, iyo marwo oo kale, taasoo waxaan kale ee halkaas aabba la soo fadhiisan jirto maanta annagii naga dhammaan laada, annagii inta badan ku ceebtaada la yaabanayn ilaa waxaasaa magac kula sheeganaya oo Habar Jecla sheeganaya oo halkaa intuisa soo qaawiyo maalin kastaba bartaa soo fadhiisanaya oo maalin kastaba qof ku qabsanaya hebel. Adiga yaa kaa wasiira sodinga wasiirada kula xitaa Somaliland inagu lahaa wasiirka shaqadan waxay sunnahay adduun dee saa waxba laguma helo adduun. Sida khaldan ee aad wax ku raadinaysid, adeer, waxba laguma helo. Dowlad iyo qadiyadna waxa waxba lagagama qaado. Iyo hebel baa maalin kastana halkaa intaad ka dhaarataa taadaa waxbaan dilayaa, waxbaan samaynayaa. War ninka wax dilaa iyo ninka wax sameeyaa maaha ninka halkaa kasii siiga sii kacsado oo idhaahda waxbaan dilayaa, waxbaan samaynayaa, waxbaan duminayaa. Ciilqaba yarna waata xaqiiqadaa fiicane oo cuqdada rabaaniya iska qaba. Niman Hawiyaaba xitaa ku tidhi reer Daahir buu ii sheegtay, wallahi inaanan weliga u sheegay. Ilaahay baa isagana ka dhigay reerkuu yahay, anigana Ilaahay baa reerkay ka dhigay. Mana ku faanaba, adigana kuguma faano inta halkaa soo fadhiis. Marka Ilaahay cuqdadan iyo xanuunkan iyo waxaan aad qabtid iyo shakigan Ilaahay ha kaa saaro. Ilaahay unbaa kaa saari karee. Iyo nacasnimada intan le ee doqonnimada ee aad maalinba dumar dhex galaysid, maalin wuxuu kuga soo dhex galayaa waxaana la yaabaysid. Inantanna wallahi iyadaa kaa fariisan, iga walla iyadaa kaa fariisan. Taa yar ee aad haysatid ee aad leedahay Allahu mustacaan, Xamde Kalgacal, wallaahi iyadaa kaa fariisan oo kaa raganimo badan. Taas waa taa halkaasaan dhigay. Waxaan usoo noqonayaa qisadan aan leeyahay ha laiga gaadhsiiyo ninka uu rabo inuu kasoo dhigo Farmaajo ra-iisul wasaaraha. Waxa weeyaan bahalka la yidhaahdo libaax ee la yidhaahdo waa boqorka habar dugaag. Libaaxu tusaale ahaan marka uu meel ka helo neef geela oo ama oo lumay ama dabcan ama dayacanba, libaaxu marka uu neefka uu cunayo, waraabo ama dabcan dadka qaar dhurwaaga bahalka u yaqaanaan uma soo dhowaado. Waa dhurwaaguu ka baqaa libaax, ama dee maba awoodiba karayaba, meel buu kusii sugaa inta uu libaaxu hawshiisa ka adeeganayo ee uu Allahu mustacaan uu neefkaa si fiican dee uga dhammaysanayo dee intii nafta lahayd oo dhan, oo gooshiisu ugu yeedhaa. Goosha waxaa la yidhaahdaa libaaxa tadhadig baa lahdaa goosha iyo ciyaalkiisa iyo waxa oo dhan. Dhurwaagu halkaasuu sii fadhiya, waa miskiin yar. Dabeedna libaaxaasaa waxaasoo dhan. Bal qisadaa gaadhsiiya ka ra-iisul wasaaraha uu ka dhigan doono ninkan la yidhahdo Farmaajo. Intiina dee wax fahantaan sheegaya. Halkaa markuu libaaxu uu Allahu mustacaan iskii uga dhargo ee intii nafta lahayd oo dhan uu neefkaa ka dhammaysto, ayuu wuxuu ka tagaa inta la yidhahdo xumaysta. Dadkiina fahmayabaa, bismillah, inta wuxuu ka tagaa la yidhaahdo xumaysta ee had iyo jeer xitaa dadkeenu inta badan berigii hore ma isticmaali jirin, inkastoo iminka aanay dadka qaar wax kastaba isticmaalaan, hadday tahay inta dee mindhicraha iyo xidmaha, arrimaha noocaas. Waxaasuu ka dhaqaaqa. Dabna markuu intaa ka dhaqaaqaba, waraabihii ama dhurwaagii halkan ku sugayey ee dee isagu halkaa dee halkaa ku soo yaro nabnaa ee islahaa dee inta yare hambada yare uu ka tago aad ninkan odaygaa ee libaaxa ee bahalkaa dee aad meesha inta yaroo bal uu ka dhaqaaqo, waraabihii baa hadhow meesha yimaada. Dabeedna wuxuu feenfeentaa lafihii iyo wixii yaraa uu ka tagay. Isagoo wixii iska feenfeenanaya ayaa raacdadii neefkan lahayd geela dee uu ka lumay ayaa ku dul timaad, ayaa ugu dul timaaday. Dabeetana dee waa ogtiino ama qorigii faalguriga ahaa ama waran ama halkaasuu ku dhintaa. Bal waraabahaas muxuu ku dhintay? Kii neefkan dhulka dhigay ee qashay ee hilibkii intii nafta lahayd cunay ee dhaawacay ma aha. Waxa loogu yimi lafaha. Waa halkay ka timi maahmaadan la idhaahdo ha u dhuran dhurwaagii laftuu dhuuxay eersaday. Lafaha yar ee uu dhuuxay ee dee hambadaa yar ayuu ninkaa libaax, ayuu ninkaa waraabaha laahday dhurwaaga oo ku dhintay. Iminka waxa ka dhignaanaya Ninka Farmaajo u noqda xilligan ra-iisul wasaare, waayo Farmaajo wuxuu doonaya iminku xilligan inuu ummadda muddo kororsi samaysto, uu ku karbaasho wixii oo qasa iyo dhibaatana ninkay sameynaya isagu ahaa ee ragad ay u noqotay dee Soomaaliya. Halkaa intuu isku miskiiniyey ummadda, uu xabashi u soo kaxaystay qaar afkaarta xabashida aaminsan, basaasiin, balaayo iyo baas. Marka maanta waxaad ka dhigantahay ninka ra-iisul wasaaraha noqdo, waxaad ka dhigantahay waraabaha ah ama dhurwaaga hambadii uu libaaxu hambeeyey loogu yimi ee dabadna lagu dul dilay. Waayo ummadda Soomaaliyeed ma aqbalayso Farmaajo oo aan waxba qaban baa mar labaadna soo noqonaya. Adigana wuxuu doonayaa ninkaagan maanta uu rabo inuu ra-iisul wasaaraha ka dhigo inaad kala shaqaysid muddo kordhin iyo inuu kursigan sii fadhiyo. Marka waxaan ku leeyahay, ha u dhuran dhurwaagii laftuu dhuuxay eersaday. Ninka ra-iisul wasaaraha kusoo socdo, wallaahi waxaa duntida haw wuxuun baad noqonaysaa dhurwaaga. Taa halkaasaan dhigay. Waxaan usoo noqonayaa mar labaad aragtidan ay inta badan ay u soo dhiibaan nimankan kacaankaa iyo waxaan isku xidhxidhan ay yidhaahdaan had iyo jeer Somaliland 30 sano oo ay dowlad ahayd waxa may qabsan. Somaliland waxay qabsatay wax dowlado la aqoonsan yahay oo boqolaal sano la aqoonsanaa, ama Africa dabcan inta badan 60kii baa la aqoonsaday, oo intooda badan waxa ugu horreysay dalkii ugu horreeyay Africa la aqoonsaday wuxuu ahaa, ama dabcan xorriyadda ugu hor helay, Gaanu ahaa. Liberia waxaa la ahaa iyada runtii de waa meeshii centerka ahayd ee slave trade iyo wixii ka qaadi jireen West Africa iyadana ku taalla. Ghanana sidoo kale, oo Ghana waa 58 meelaha haddaana khaldanayn ayay British colonized by British bay ahayd, Britishkaa siiyey xorriyadda. Kuwii nooca ahaa wax aanay qabsan bay Somaliland qabsatay oo maxay ah iyadoon weliba la aqoonsanayn. War waxa ugu adag ee Africa looga taaglayay waxa weeyaan doorasho. Weliba markay doorashooyinka Afrikaanku ay ka dhacaan, taa aynu dariska nahay ee Kenya ka mid a, markay ku murmaan ee isku soo dhawaadaan resultigoodu, waxay sameeyaan wax lahaa power sharing. Power sharing bay sameeyaan oo mise yidhaahdaan prime ministerkana xisbigaas ha qaato, presidentkana xisbigan ha qaato, waxyaaba noocaas. Somaliland 80 cod inta lagu kala helaba lagu kala dhaqaaqo, masaa xisbigii 80-ka cod lagaga helay uu banaankaa maray oo dibadda la dhigo, masaa kii kale uu dowladdii soo dhisay. Iminka doorashadii ugu dambeysay ee Wadani iyo ay kala heleen, isugu soo hadheen UCID number three ugu noqday Wadani iyo Kulmiye, waa la kala helay. Dee Kulmiyii dabcan si kastaba ha u murmaan, waa tii halkaa lagu kala dhaqaaqay. Taas waa ta aan Afrikada la aqoonsan yahay aan ka dhicin. Waxaa kaloo timi doodaha Somaliland, waa aragteen, waa la doodaya, waa la murmaya. Afrikaanka qaar baan murmi karin. Xitaa Farmaajaha iminka dowladda sheeganaya ma ogola inuu ragga ka siyaasadda duwan, ka aragtida duwan baan leeyahay, sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo kale iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo kale iyo Sheekh Shariif oo kale iyo inay miiska wada hadalka isugu yimaadaan. Oo hal maalin ma aragteen isagoo intuu madaxtooyada ku casumiyey ama xafiiskiisa yidhi waa bal soo fadhiista, ilaan stakeholders baa tihiin oo saamileydii siyaasaddaa tihiin, aynu wada hadalno oo wada doodno? Waxaa buu yaqaanaa qarandumisba ama ninka gardaran. Somaliland imise jeer baa aragtaan iyadoo madaxweynihii kan ka horreeyey iyo madaxweynahan right now Muuse Biixiyo wada doodayaan axsaabta mucaaradka, iyagoo meelahaana hadday doonaan isu mariyey farriimo adag oo intay madaxtooyadu isugu yimaadeen ama ay isuguba tageen axsaabtu dhulka ay xafiisyadooda iyo meelaha gaarka, Kulmiye iyo UCID iyo Wadani ay doodayaan? Anu waxaan u arkaa xadaarad. Dunida oo dhanna taa waxay u aragtaa xadaarad iyo horumar. Meel lagu murmayo ayaana shaqi ka jirtaa, horumarna ka jira iyo xadaarad. Laakiin meel aan laguma murmiba karin oo aan cidiba hadli karin, waxaa ka jirta waxa la ahdo dictatorship iyo ku jaqsi iyo aamus iyo waxba matid. Kuwa hadlaya maanta ee gobollada ka hadlaya waa dimuqraadiyadda Somaliland inay barta. Aakhirkana waa arki doontaan, waa lagu heshinaya. Waayo raggu markuu murmo ama sideedaba la murmo, dooduhu waxay dhalaan aragtiyaha qaar baa la kala qaadanaya. Laakiin cid aan murmayn oo doodba aan ogolayn oo le ii sacabtun sidii Siyaad Barre oo kale, waxaan samaysanayaa xarumo lahda hanuuninta aabow Siyaad tabtaasuu doonayaa Farmaajo. Waana waxyaabahan ku fashilmaya ee waxaanu dhigtay dee social mediahii waxuu yidhaahdo iga daba khalad iyo saxba iga daba qayliya wuxuu gaariya nin la yidhi nadaadi haddii layska daba galon cidibadoo hodhan dhinac waayi maayo. Maxaa damaanada haddaan dahaba bixiyaba inaan lagu durdurinayn?
Waa aragtida fadhiidka ee uu maanta la yimi oo ciyaalkan yar iyo waxan uu wax ku bixinayo. Caqlina maaha, waana dib u dhac, waana waxyaabaha aan lagu gaadhin horumarka. Waxaa kaloo noo imanaya, waxay kusoo celceliyaan inta badan, war maxaa aada qabsateen 30-kaa sano? War iyadoo bilaa dowladda, iyadoo aan la aqoonsan, ayaa kii dowladda ahaa ee la aqoonsanaa ee intaasoo dowladood, ama European ha noqdaan ama EU ha noqdaan ama Carabta ha noqotee, millionska saa loogu bixinayay ayaa security samayn kari waayay. Oo iminkadaa arkaynaa inaanu isu gudbi karin gobolna, aanu gobol u gudbi karin, marka laga reebo inta yaray maamul goboleedada, weliba gaar ahaan meesha la yidhahda Puntland. Bal waa kaasoo waa la aqoonsinya, wuxuu idhahdaa United Nationka kursi baan ku fadhiyaa. Inta Somaliland lagugu soo jeedinayo lagu odhanaya Somaliland muxuu isagu qabtay? 4 years waa waqti badan. Maalmuhu dibadda joogay isaga afkiisaa ka lahaa 4 years wax badan baa lagu qaban karaa. Hal degmo amni ma ka sameeyey? Hal ceel oo biyo ummadda mowqday? Hal askartu iyagoo bilaa mushahara maalin kasta maanay bartaa taagnayn? Miyaad maqashaa Somaliland baa askartooda bilaa mushahar ku dhacay oo le intay dariiqada isu soo tubeen ama ka yimi xarumihii? Weligiin miyaad maqasheen? Xaqiiqada dee ilen indhaha lagama qarsan karo. Miyaad maqasheen weli ciidamada Somaliland baa intay fadhiisinadoodii ka soo noqdeen, ama galbeedka ha noqdo ama bariga ha noqdo ama xuduudahan kale ee xaggan Etoobiya ha noqdo, intay soo xaroodeen xarunta gaashaandhiga iyo Hargeysa isku soo shubaya caasimadda u yidhi mushaharkiina lama sin? Miyaad aragteen booliska mudaharaadaya oo le mushaharkiina lama sin? Waxaas waa waxa haddaba ay Somaliland dhaqaalaha ku bixiso ee stableka ah ee aan ka nabadaada ilaalinaya ayaa horumar ah. Ninka waxaana garan kara, doodaha noocaasa ila gali kara ama caqliga saasa keeni kara, ninka og bartii laga yimi, bartii laga yimi ee Somaliland laga soo bilaabay iyo barta maanta la marayo. Waxaa laga yimi iyadoo suuqyada Hargeysa iyo Burco iyo Berbere iyo even xitaa Borame iyo Berbere Hargeysa inta udhexaysa aan amni lagu iman, ka Laascanood ka yimaada aanu Burco amni ku iman, ka Ceerigaabo laftigiis annagaa marayay iyadoo waddada ilaa Ceerigaabo ilaa meesha la yidhaahdo Beenaalow adigoon waxba ogeyn bariguu yimi 2002-dii baad ku sheekeynaysaa. Ninka la hadayna Cigaal yaa beenaale islaamaha u sheekee ama dameero u sheekee. Waxaan xasuustaa oo goobjoog aanu ahaa 1998, wallahi 1998 ba, yes, waayo koobkii 1998 Faransiiskan maanta aan ku noolahay ay qaadeen waa markii la daawanayay. Weliba Ceerigaabaan xitaa ciyaaraha qaar ku daawaday, badhna waxaan ku daawanayay meeshii la odhan jiray berigaa Burco dhinaceeda Yurowa. Waxaan xasuustaa iyadoo markuu gaadhigu ka dego meesha la hahday Inaaf Madoobe oo anigu aan gacanteeda mararka qaar ku kaxeeyaba, miskiinow ciyaalnima waxaan kusoo dhamaysanay maanta adigoo nin weyn ood qalqaali noqonaysaa, aan dhowr iyo toban jirnahay. Halkaa markaan ka dego xayiraad maraysaa, dabeedna meeshii la odhan jiray Shiisha, haddana Maryangaaba meel yar oo beri jiingadii wax ka samaysatay, Gar Adag, Fadhigaab, Ceelaf Weyn. Dabeedna mar allaala markaad xitaa Gar Adag waxay u jirtid kontarolle yaallaba, kontarolladaas iyay ooli jirin reeraha meesha degan biciidaa dhiganaya waa dee in dabcan iyaga halkaa inta badan joogi jira. Nin cafaare kafaare la odhan jiray baa xitaa ciidan wadan jiray oo joogi jiray meesha lahada Ceelaf Weyn. Okay, waxay gaadhi kastoo soo mara qaadulahana si gaar ah baa u eegan jireen, lacag bay ka qaadi jireen baad oo kalaa. Wallahi maalin baa waxaan xasuustaa meesha yare Shiishe la yidhaahdee garada ka sugaysa ayaa iyagoo aanu qaar ishaysano oo qaadkana dhinaca qaar la odhan jiray baa sitay gaadhigana anuu gaadhi aan lahayn aan ku sidnaba, ayaa oday garhcasi dhinaca nagaga yimi meesha qoraxdu halka u dhacdo. Masaasna war kana maanaa dhalinyaradan idin kala saari doono mise nagu yidhi daadeer wuxuuda siiya misaan war kan weysada iyo garhkan casbaaba ku khasaaraaba ma ninkaan islahayn dhalinyaradan idinka qabanayaaba ayaa dee raggii waaweynaa miya Cawriyo ahaa, Cawriyo nin yidhaahdo iminkay Sweden jooga waan filaya. Haa, waa beri baan sabaan kasoo dirayay dabcan beriga halkaa turjubaankii wax ka ahaa Cawriyo marag way furi doonaa halkan uu jooga. Okay, ilaa marka aad Ceerigaaba gelaysid han malaax meesha la yidhaahdo Kalmac iyo Kalshiikh ayaana isdaba ooli jirin baan filaya, iyo meesha la yidhaahdo Yufle. Yufle laftigeeda waxbaa ooli jiray, waan sii xasuustaa meesha dhaxanta badneed odhan jireen qolyaha reer Sanaag. Yufle iyo intaa udhaxaysa Ceerigaabo habar baa dhaxanta kula kuftay ee uu heestana ka sameeyey abwaanka lahda abwaan Aadan Tareeb oo dhahda "Yufloo qaboobaan ka dhex, yufloo qaboobaan ka dhex saa u galay." Heesta Kins Xaajadan qaadi jirtay. Eeg dabcan dabeedna qisadaan xasuustaan idiin sheegay. Maalin maalmaha ka mid a Ayaa nin la odhan jiray isagana Dawaco, oo iminka inuu nool yahay in kala waramahayo, oo wadan jiray laangarusaladii berigii aanu kala hadhnay SNMta kala hadhay Cabdicasiis Cali Barre, kuwii laamiga lagala hadhay faqashtii Farmaajo ee xaafadiisa. War waxaanu kala hadhnay baaban haysan, war bal waxa noocaas haddana mar labaadna soo doonanaya. Dee dawacihii cankaa jeexnaa ayaa waddadaanu marnay. Dabeedna halkaa Ceel Afweyn markaanu maraynay baa mid yaroo Cawil la odhan jiray, Cawil ina Guud Cadde, aniguna gaadhigan la socdaa. Markaa Cawil baa la dakray markaan magaalada kasii baxayna. Waan garanaya Ceel Afweyn waa meel buuraley ah, markaa didiba oo kala waxa. Dabeetana intuu gaadhigii ka degay buu qori buu istaayo, magaaladii rasaasaa kusoo dhibay. Xaggan magaalada way naga sii dambaysa. Okay, markaanu muddo uu soconay wuhi arrinta rasaas dhicin saan ku dee maadaa istaagayba ma ujeeda inay cid ku dhacday in kale. Sidii baanu habeennimadii Ceere Gaabo. Ceere Gaabo waxaan garanayaa waxaanu geli jirnay marka salaada subax la eedaamayo kale, markaan 12-ka ama kowda ka dhaqaaqno aanu kasii qadeyno meesha la hadayna Afmadoobe. Halkii baanu dabeetana guri nin la odhan jiray Maaweelo oo reer Burcaha baanu gawaadhida hordhigin jiray. Halkii ayaan shirka iska seexay anigu dabcan, iyaguna gurigii wa. Waxay igu soo barbar qabtay gaadhi rinj madow lahoo gawaadhidan ciidanka ee Somaliland ee laangurusalada buuqdana daaqadda gadhow gadhow sans wari ah. Malaa waa dadkii xalayta rasaasta uu dawacahan kusoo ridiyey. Muse wuxuu noqday ninka la yidhaahdo Sarcad. Dee iminku kaasuu sodhan doonaa malaa reer Dahar buu tirinaya xanuun ilaa xanuunow. Sarcadkaasuna dhaa Bakar Cumar reer Daharo staafka madaxtooyadii buu ahaa. Marna waa kii gawaadhidii waxbay Hargeysa ku iibin jireen oo meel bay ka furteen Sarcadkaasuna. Hadhow buu igu waryaa in Cabdi iska war nabad sa maxaa waana dayara ma sama sii xasuustaa sud war 60 gaadhi baanu. Waa markii koobaad uu Cigaal Ceere Gaaba tago. Wax allaalasha wixii isbaarooyinka dhigan jiray inta u dhaxaysa ilaa Gar Adag ilaa meesha lahda Ceel Afweyn ilaa Ceere Gaabade, gebigoodaba iyagoo maxaabiista lasoo qabtayba gaadhi halkan ay u saaran yihinba 60 tignikaa baa lagu saaray. Bal waa kaase waanu garanaynaa. Markaa iyadoo dhibaatadaas ku jirto masaad maanta leedahay waa imsade waa 1998 ina Cigaalama su diyaarad ku yimid maalme kadib Ceere Gaabo oo reer Ceere Gaabo dhan u gudbadeeyey. Misaa odayaashii loo waday o dhan mise la ninka halkaa qaatu dareec noqdee waddada istaaga ee aan dowlad ka socon magtiisa nama weydiin doontaan. Wallaahi bartaa intuu Ceere Gaabo beerta la dhahdo Xorriyadda uga qudbadeeyey ninkii garanaya baa dee garanaya. Marka in yaroo maanta halkan intuu qorbahan ku wareeray iska hadlaya oon taariikhna waxba ka ogin iyo meel la isla soo maray iyo Somaliland meeshii laga soo bilaabay inuu cantarabaqash bartaa ka shubo oo qabiilaysan weliba oo arrintiisu tahay qof ku xume iyo qof qabyaalad. Adeer, you full of nonsense. Kaa aqbali mayno, kaana dhegaysan mayno. Burcaanu garanayna iyadoo dhibaata ka dhacdo oo halkee laga soo bilaabay markaa Somaliland amniga meel hoose laga soo bilaabay. SNM oo hubkii wada sidata oo rasaastii wada sidata oo kuwii nimankii Arab ay hubka ugu hordhigeen ilaa sudaankoodii oo halkaa ku wareejinayay Hargeysa Stadium ina Cigaal iyo dabcan Allaha u naxariiste berigaana wasiir buu malahaa ninka la yidhaahdo Axmed Sinaanyo. Beesha Arab baa ugu soo horwareejisay, waa kuwii ciidagaloo keenay, waa tii habar halkaasa laga soo, waa tii Habar Jeclada hubkaba laga soo wareejiyey. Iskamay iman haddaba dowladnimada Somaliland. Mar waxaa lagu mashquulsanaa dadka dib heshiisiintiisa, hubka dhigis. Markii dambena waa tii beelaha darafyada loo yeedhay. Marna waxaa haykalkii dowladnimaa la dhisayay oo laysku murmayba, booliska laga soo bilaabay, haddana xarumihii dowladda la sameeyey, haddana waxbarashadii, haddana caafimaadkii. Maalinba meel bay maraysay xukuumad kastaaba. Mar waxaa lagu siiyo maamulka maamul daadejin baa la sameynaya oo waxaa la gaadhsiinayay gobollada fogfog ee darafyada, sida dabcan Ceerigaaba markaaba way gaadhsiinada dee Sanaag Bari oo kale, Sool oo kale, oo marna waa ti Adha Caddeeye, haddana mar Ceeriga meesha lahada Laascaanood, Gambara, maanta Tukaraq baa la maraya. Marka ninka ku yidhahda Somaliland waxa may qabsan iyadoo intaana aan aqoonsi aan haysan, isku tashi bay bartaa ku gaadhay. Maantana raggii maalintii dhashay ee yaryaraa ilan wax kastaa samir bay u baahan yihin oo dadaal bay u baahan yihin oo layskala kaa soo doonan maayo taytalka. Waanana taadaa, maasha Allah, anigaaba garanaya intaasoo kunoo sarkaal oo dhalinyaro ah oo ku jira ciidamada kala gedisanee Somaliland. Haddaad adigu bahal jaahila tahay waxbana garanayn oo raggaan dugsiyada wada dhigan jirnay ama raggaan isnaqaane ah, ha noqoto booliska, ha noqoto kuwa mariniska, ha noqoto haddii Ilahay bay noo horreeyeen wasaaradaha iyo agaasimayaasha, kuwa agaasimayaasha hosbitaallada ka ah iyo kuwa wasiira ku-xigeenada ah, kuwaanu shalayto wada joognay halkaa Addis Ababa. Maanta wasiirka ah ku-xigeenada wada midhan, waxba halkan carabaabi maayo, laakiin waa la wada garanaya dhalinyarada iyo dadka.
Raggaasu titleka waxay ku gaadheen samir iyo dadaalka Somaliland iyo gobonimadeedii ku gaadheen oo jaamacadaa kusoo dhamaysteen. Markaa inaad iska soo fadhiisto tahdo maxaa 30-kaa sannadood kani muxuu qabtay? Talabaad, kan iminkaad ummadda ugu baaqaysa leedahay waxbaa sidana, chance baa la siiyey, dunidoo dhan baaba bar istaagtay, dhaqaalaa la siiyey. Dhaqaalihii wuxuu ka dhigtay wax uu ka dhigto wax uu ku faano iyo wax kula dagaalamo. Somaliland dhaqaalihii yaraa u soo baxayey ay ka qaadaysay dekedaa Berbera iyo cashuuraha ay ka qaadaysay dhinaca bariga iyo Wajaale ayay haddaba ku dhisaysay. Faanna may galayn, istusay iyo waxaana kumay jirin. Raggii maskaxda badnaa ee dhinac Gaal iyo dhammaantoodba, ilaa Cabdiraxmaan Tuur, ilaa Daahir Riyaale, ilaa Axmed Sile, ilaa kan maanta, waxay ku dejinayeen dadka aad arkaysaane qaarna iska wada qaylanayaan ee wada cumaamadaha soo qaadanayaan ayaa lagu dejinayay oo dowladnimada iyo nidaamka lagu berayay dhaqaalaha yar ee kasoo baxaa intaa. Ila meel kale cirka Somaliland lacag kuma soo daatee, World Bankna adduunku lacag ma siiyaan, IMFna lacag ma siiso. Imise jeer baad aragtaa iyadoo Khayre intay meelaha ku shiran yidhi ama Switzerlandan ama Faransiiska yimi dowla maanta ugu dambeysa lacag lagu wareejinay oo lahaa lacagtaan wax ku qabsada, lacag lagu boobayo meesha la yidhaahdo Xaalane iyo dad aan dowladnimo garanayn iyo nidaam dowladdu waxay tahay aan fahmayn, in ay waxaad haysatay iyo dowladnimadii tacabku ku baxay iyo dadaalkii la sameeyey inay yidhaahdaan been kuu kaaga sheekeeyaan, waa kugu liidnimo, waa kugu doqonnimo. Waxaa imanaysa haddaba oo inta badan ay ilaan waa iska un dadkan Soomaalida iska oral society wax kugu soo celinaya. Cabdisalaahanow shalay baad sidaas, waa dadka full of nonsense. War anigu waxaan saade waxbay bedelayaan, waxbay qabanayaan oo wax micina, laakiin Facebook unbay ka dhex qaylinayaan oo been bay shubayaan oo halkaasay ummadda isku dir ku samaynayaan. Dee adeer, waxaan u taageeraya maahan. Wanaag bay la imanayaan, horumar bay samaynayaan, amniga imise jeer baa iga maqashan anigoo leh war dhaqaalahan aad beenbeentan iyo balaadan ku bixinaysaan amniga wax ugu qabta. War amniga haddaad istaahdaan amniga wax ku qabta, lacagta halkan ninka yar ilaahdo Fahad Yaasin nimka tusaalahaan 400 oo ciidan oo u gaara buu leeyahay oo isagu mushaharka siiyo, weliba qabiil ahaan oo kusoo tababartay meelaha Qatar iyo meelaha lagu soo tababaray, diyaarad yar oo gaara buu iska fulay. Waa tabtii maafiyadii Talyaaniga oo kale. Bal ciidankaa 400 ee gaarkaa isagoo qura isku wareejiyey, hadduu 1000 ciidana oo mushaharkooda si joogtaa loo siiyo oo la xanaaneeyo oo laga warhayo, Muqdisho waxaan qabaa caasimadda in 2000 loo qaybiyo, 100 kastaba degme la geeyo, ama adigu 2000 oo dhalinyaro ah oo weliba mas-uuliyiin ah oo lasoo tababaray, wallahi inay amnigeeda sugi karayaan waddo kasta iyo meelaha importantka oo dhan, wixii soo galaya iyo wixii baxaya, weliba habeennimadii. Laakiin lacagta maxaa lagu bixinaya? Dee wax maalayacni oon dowladnimo ahayn. Iminka tusaale ahaan, dadkiinan u haysta amniga Somaliland inuu iska maalayacni yahay, habeenkii magaalo kasta oo Somaliland, ama Hargeysa ha noqoto, ama Boorama ha noqoto, ama Burco ha noqoto, ama Laascaanood ha noqoto, ama Ceeriga ha noqoto, ciidan soo jeeda baa jira oo fadhiista wadooyinka, isgoysyada iyo meelaha istraatiijiga ee ama magaalada laga soo gali karo ama magaalada gudaheeda wadooyinka muhiimka oo ku istaajinaya. Ma beentayba? Markay saacadaha dambe noqoto ilaa 12-ka oo kale, 1-da oo kale oo kaa warhaya. Qaar baa jira security kuwaay hortay. Ma waxaad u haystaa inaan dhaqaalo la siin? Dhaqaalaha ay ku soo jeedayaan iyo mushaharkooda waa geedka go-an. Haddaan weliba mushahar ku filan iyo dhaqaalo ku filan la siin lahayn, musuq maasuq baabay samayn lahayn oo waxay doonaan bay habeenkii sii deyn lahayn. Waa kuwaad ku seexatid aad kusoo toostid ee amniga suga, ha noqdaan boolis, ha noqdaan. War Somaliland adar ictiraaf wuxuu kala maqan yahay oo ah dee horumarada ay laga xaasidaya mooyaane, wax fara badan fara badan oo ay dowlada ku fashilmeen, aan ahaynba kuwan failed state-ka uu dowlado jiro oo Afrikaanka annagaa meelo badan soo marnay. Yaan waxba markaad Yurub soo gashay dhaldhalaalkeedan Yurub ha daawan. Miyaad aragtay Malawi iyo weligaa? Miyaad aragtay dadkaa jiirka cunay, waddooyinkooda bursayin, ee marka doorashadu dhacdana gebigoodaba islaynayaba? Weligaa ma martay Mozambique? Ma martay Tanzania oo kale? Ma martay Kenya? Intan Nairobi intan iska daa, meelaha qaar maaragtay Islii xaafadda la yidhaahdo ee qashinka iyo buleecaddu saas u dhex ordayaan, ee weliba boolisku haddana habeenkii lacagta kaa qaadaya, bribe-ka ee laaluushka? Ee markaas taada Islii dhex mar, nin aan dhul marin dhaaya mala. Waad soo taariibtay, dabeedna halkan Yurub baad timi, halkan baa full of nonsense, waxbaa la wana. Horta soo arag dhibaatooyinka dalal aan intaas soo sannadood dowlad ahaa oo aan wax allaala waxay qabsadeen aanay jirin. Horumarkana waxaa la yidhaahdaa Maasha Allah. Xadiiskaaba odhanaya wixii quruxda badan ama dad aan maasha Allah odhan karin oo xaasidnimo ka shaqeynaya ayaa bartaa kuga soo qoraya ka sooco. Soomaalinimadu madiin ba? Soomaali waanahay, adiguna Soomaali baad. Marana anigu uma aqaano waxba. Ninkaagii marada gugubi jiray ama dadkiinan marada iyo waxaa ku wareegow, calan baan gubayaa. Anigu calanka Soomaaliyana waxaan u aqaanay xidig buu leeyahay shan gees. Waxa la raadinayay shan Soomaaliyeed. Shantaas Soomaaliyeed weliba waxa keenay fikirka in shan Soomaaliyeed la raadiyo reer Somaliland bay ahayd kuwa aragtidaa keenay ee la yimi ee yidhi, okay, inagu Somaliland British Protectorate baan ahayd, South Somaliyana waxay ahayd Soomaaliya tiri, Jabuutina waxay ahayd Somali French, oo markii horena waxayba u bixiyeenba si ay Soomaalinimada meesha uga yara saaraanba Anfar and Issa Territory, dhulkii Canfarta iyo Ciisaa la odhan jiray. NFD also waxay ahayd Soomaali oo halkaas oo kuwa imika waa Soomaali, Gaarse, Wajeer iyo haddana waa Kenya iyo dhinacan Ethiopia. Innagaa raadinayno. Marka fikradaasu iyo aragtidaasu iskaba daaba inaanu saddexdii kale la doonnee, kuwii aan u tagnay laftigeed ayaa aragtidii 60-kii ilaa maanta qaba. Aynu markaynu saa ugu tagnay markiiba yidhaahdeen ra-iisul wasaaraha annagaa le, madaxweynaha annaga, labadaba iyagaa qaateen, guddoomiyaha ama chairmanka ama speakerka baan annagaa le. Okay, oo markaa afar gobol baynu ugu tagnay haddaba weliba inaguna laba gobol baynu hayn oo Somaliland markii aynu xagga aadaynay dee Awdalna may jirin, Sanaagna may jirin, Soolna may jirin, Tog Dheer baa xukumi jirtay waxba. Dhinacan Awdalna waxaa xukumi jiray Waqooyi Galbeed oo Hargeysa ilaa Berbera ilaa Boorame ilaa waxba xukumi jirtay. Xaggaasuna afar bay mala ahaayeen dabcan haddaanaan khaldanayn. Kulle taariikhdu maaha mid aan iminka anugu halkan ku qorayo. Taarikh waxaa jiri jiray gobolkan bari oo nimankan xaggan Puntland iyo xaggan oo malaa Boosaaso dabcan wax la hahda Mudugna may jiri jirin, Galgaduudna may jirin. Waxaa jiray oo kale markaa Banaadir iyo Hiiraan iyo xaggaa Jubbooyinka oo la hahdo Alta Jubbo, wax noocaasa loogu yeedhi jiray. Afartaasay ahayd. Mise yidhahdeen intii baa nagaa qaadanayna. Aragtidii ilaa maantay qabaan, maantadaa laftigeeday qabaan. Waa kuwan oo prime ministerkii iyo madaxweynihii iyo qolo ay dhagina yidhaahdeen waxaanu idin siinaynaa guddoomiyaha baarlamaanka. Marka bal adigu waxaan aad ugu tegaysaa ama aad kula midoobaysaa, ilan weli fikraddii bay qabaan, waa maxay aad u daba socotaa? Taada iimeenso, taadaad wax ku tahay. Dadkan aad arkaysa kuu sacabatumayana, adeer, walaahi qof qof baanu aqaanaa. Mamoodin waxay yara social mediaha ku soco hebelo. Walaahi xaasidnimada inta badan ku badan ma odhan karaan maasha Allah. Haddii masaajidka Hargeysa laga dhiso ama Burcaan laga dhiso ama Ceere Gaabo ama Berbere laga dhiso, wax kale iska da, hadda waa masaajid, odhan maayaan maasha Allah. Waa wixii wanaagsan wax lahdaa maasha Allah maba fahmaanba. Waxay ku qufulan aragtidii hore ee dictatorka ahayd ee waxduminta ahayd. Waana dee intooda badan waxaan filayaa waaba malaa dadkii dee kaca dadkan social media ku jira arkaysaan, qaar baa caadi ba ahaynba, qaar baa ubaxii kacaankaa dee waasuma. Waxaa jiri jiray Siyaad Barre 1 milyan oo qofku masaariifta ka bixin jiray oo cid dhashay baan la garanayn oo meel ku urursaday. Dee malaha waaba dadkiiba dadkana maskaxdooduba caadiba u shaqeynayan. Waa 1 milyan oo jumjaam oo gobol kasta oo kasoo urursaday oo ayuu haysan jiray. Waa dadkii, maaha dad miyir qabo caadi ah. Aragtida horumarkana dunida oo dhan ayaa la yidhaahdaa maasha Allah. Bal Ilaah baan idinku dhaarshay, kelmad bay had iyo jeer kelmadaan bartaa soo maray iyagaa iska qaatay, dhexday ka qaatay. Waxaas ma maqasheen? Dhexdaa waxaa laga qaatay faqash. Anigaa iminkana leh, anigu faqash qabiil uma aqaan. Faqash waxay ahayd fikraddii Maxamed Siyaad Barre ee faasidka ahayd ee dictatorka, waxaanay la mid tahay fikraddaasu fikraddii Naasiga ee dalka Jarmalka. War kuwiina Jarmal joogow, fikraddii Naasiga Jarmalku waxay ku odhan hanagu soo qaadan, ilaa iminkaanu mag bixinaa bay ku odhanayaan, hanagu soo qaadin oo iska shaqaysanayo. Marka iminka xitaa Hitler oo kale dad kusoo hadal qaadi kuwani, haddaad fikraddii Naasigoo kale ahayd ee faqashtaad kusoo hadal qaadi, wax ku odhan fikrad fiican bay ahayd. Warya, qaar baa iskaba qaatayba. War adeer, waa lagu wadi jiray, qaar Isaaqa baa ku jiray, qaar reer Somaliland baa ku jiray, cid kastaba way lahayd. Laakiin waxay ahayd fikrad uu Siyaad Barre samaystay iyo kooxdiisii weliba gaarka ahayd oo cid kastaba lahayd. Oo waxay ahayd fikrad taa la mida Germany ay maanta odhanayaan Naasigii, calaamadii Naasiga way ka cararayaan, iyaguna weli tiibaystaan. Waa wax hataa duniduba kasoo guurtay oo death ah oo aan aragti ahayn oo tii lagu baabaya. Horumarna ma odhanayaan maasha Allah. Ninkii la odhan jiray Nelson Mandela ayaa, waa qodobka ugu dambeeya kusoo gabagabeynaya, markuu uu xabsiga ka soo baxay Ee jeelka laga soo daayay, caddaankii hadda xidhay iyo kuwiisayeen ee uu dalkiisaa u daawaday infrastructure-ka iyo laamiyada iyo arrimaha dhinaca bulshada ee xaggaa ay wax ka qabteen, ayuu wuxuu ku uhi, "Thank you so much for building our country, how to build our country. Waa ku mahadsantihiin saa dalka u dhisteen." Waa dalkii oo horumar ay ku sameeyeen, maasha Allah, ayuu ugu yidhi. Maasha Allah ku odhan maayaan. War nabadgelyada ummadda oo dhan, Hargeysa hantida taala iyo ganacsiga ka socda Soomaali oo dhan baa. Soomaalidana been bay u sheegaan Amsterdam dadkan waa Soomaali diid, Soomaali bay nacabin. Wallaahi meesha quray ku nastaan Soomaali ee ay isku halleyn karaan amnigeeda waa Hargeysa iyo Burco iyo Berbera iyo Boorame iyo Ceerigaabo iyo dabcan Laascaanoodba. Intaba Somaliland baa gacanta ku haysa. Securityka Somaliland baa gacanta ku haysa iyo nidaamka iyo dowladnimadaba. Wayuna wada joogaan, waxna lagagama dhaco, dhibaatana cid uguma geysto. Maasha Allah odhan maayo. Halkaasaabay rabaan inaanay guulaysan. Waxaad garanaysaa qofku markii wixii wanaagsanaa uu diidayo, uu odhanayo, uu kula doonayo inuu dab ku geliyo iyo dhibaatadii aad ka soo baxday iyo rafaadkii iyo tuusi uu ku jiro. Marka waxaan leeyahay ciyaalkiina yar ee meelaha ka qayqaylinaya, horta waa isdhaandhaataan. Waa ragga qaar waabay, Allahu mustacaan, haba nidaam ha diidaan oo ama siyaasad iyo wax ha diidaan, laakiin qaar haweenkii iyo dumarkiina aanay ka baxsan karin oo aragtidoodu aanay dhaafayn ha lagu daawado, oo ummaddiina maanta ay noqotay mala ummad shaydaan oo jecelba waxyaabaha xasaa, waxyaabaha haddii aan loo baahnayn. Kuwa waxaanu leenahay waa fayraska ummadda Soomaaliyeed kusoo dhex biiray iyo burburkii iyo waxan. Laakiin waad iskontarooli kartaa, waanad bedeli kartaa ninow dhaqankan xun ee aad gabdhaha qabsanaysid. Maxaa adig iyo gabadh isku keenayaba? Taad fahmi weydo xitaa hadda aad isqabtaan, ta aad xitaa kuu dhaxdaba, dee xad waxaa furan markaad isfahmi weydaan inaad banaankaa kala martaan, waad banaankaa. Laakiin inaad sugnaatid waad afar mid aanad qabinba oo halkaasoo arrimaheeda iyo social mediaheeda ee barteeda ka qaylinaysa oo aad maalinna haddana halkaas nin maad qajilayn indha adagaa baan maqli jiray. Waxaas ma bisada mise il kalluun buu liqay? Il kalluun inay liqeen baan umalanaya kuwaas. Noocaas baa wallahi weliba noocaasa waxa igaga sii daran oo la sii yaab badan kuwa magac nin malaa waa rag. Anigu malayn maayo dee inay qof dumar ah, qof halkaa hooyadii oo kale, gabdho meena hooyadaa iyo walaasha oo kale iyo inantii meenay ahayn, halkaa dumar caayo maalin heblaay daawanaysa ee usoo qoraysa halla walaal, mise dadkan talo qalbigooda o dhan baa wada masaxmanba. Waa iska aragti gaaban. War anagu siyaasadaanu ka hadalnaa, nidaamya waana wax soo jiri jiray. Ragga wixii aan isfahmayno waanu ismaagnaa, waanu isdilaynaa weliba, oo haddaan doonno rasaasaan isla dhacayna. Haddaa ka horba warmaa la isla dhici jiro, rasaasa la isla dhici jiro. Ninka gardarra kuugu yimaado wuxuu dhaha Hadraawi, ninku yidhi sanaan mayno, adna buri sarreyntiisa ma 90 baa tii sodka wadaagtaan. Laakiin no, inaanu dhahno weliba kuwana la dagaalamaya waa kuwa markaa horena uu sheegayay uu lahaa furta duruucda oryaha iyo dahabka gaarada, duruucdiiyo malkhamadaha kala baxa dukaanada. Waa kuwa nooca ahaabaa maantana social mediaha noo soo galay. Waa kuwa Hadraawi lahaa kala baxa duruucdiiyo malkhamadaha, kala baxa dukaanada. Wuu yesayay, eeg, wuu sheegan kule wayastaan dumarka laaya buu kuleeyahy oo waxaa sameeya ilan waa dabeecadiini. Idinkaa wax dumiyey, daariyaana taagnaan dadka ka dumiya daara, annagu waanu daqaqabanaynaayo. Siduu sheegayay baana dhacday. Kulahaa haddaan duubka gooshiyo, haddaan duubka gooshiyo lagu dhuuman dalowyada dar alle u kibirtay, haddaan sawirku dalandalin daaraha darbiga dheer, haddaan daaqad laga korin, haddaan shaashka darajada dalacaadda laga nixin. Wallahi waa ti wixiiba dhacday. Waa ninku markuu ku dagaalamayo mabaadi ku salaysan jiritaankiisa iyo dadnimadiisa iyo wuxuu yahay, mid ku dagaalamaya adduun iyo inuu faanfaano iyo dulmi ku dagaalamaya, wuu ka adkaanaya, waana ku guuleysanaya. Aad iyo aad baan idin salaamayaa meela ku sugantihiinba. Guuleysta, viva Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu leenahay hore u socda, qabyaaladana annagaa le down. Dalkayguna waa dalkaygii, waa isku wada mid. Kii qabsaday ee madaxweynaha halkaa ka noqda ee xukuumadda Somaliland wada ee nagu hogaaminaya, sharci baanu samaysanay, waanu taageerana. Sharci baanu samaysanay la yidhaahdo 5 years term. Wixii uu dhaliile la yimaadana waanu tilmaamayna. Waxau dhan halkaa umana malaynayaba. Xaqiiqadan idiin sheegaya, axsaab maanta xukuumaddan uu gadhwadeenka iyo Muuse Biixi si fiican uga guuleysan karaysa Wallahi inaan arkaynba hadalka ma hadalku de waa runka maraysta. War axsaab la timaada siyaasad attractive oo dadka ka soo jiidata oo aan cay iyo la safnayn rag ay siyaasadda isku hayaan. Innaga ma Muqdishona laga xukumaa mise waxayna xukumaa Farmaajo kheyr rabaa Somaliland? Waxaan leeyahay nimankaa maanta dee ismabooda joogaanba, ma kuwaasaa xukuma Somaliland? Waxa xukuma oo go-aamiya waa golayaasha Somaliland iyo hadba xukuumaddii joogta iyo shacabka reer Somaliland ee iyaguna go-aamiye codeeya. Ma shacabkaas miyayna codayaan? Ninka iska dhisaya shacabka ka Kismaayo ku nool iyo ka gebigiisuba ka yimi Gedo, dee adeer cidlo iska cidlo waxaa tahay nin iska ordaya baal. Shacabka go-aamiye codka ka doonaysaa waa kuwa Berbera iyo Hargeysa iyo Burco iyo Boorame jooga. Ninka kuwaa kasban kari waayey ee kuwaa kala qaybinaya ee halkaa haddana kule xisaab baan, xisaab qaran baanoo waxaan doonaya inaan hogaamiyo, qaar madaxweynaha qabiilkiisii ama qabiil kale oo bannaankaa iska jooga odhanaya maya waxaasaa isku tihin. Dee waxaa caqli la kaalay oo dadkan ka soo reebo, madaxweynaha ka soo reebo, kuwan aad sheegaanta ku sheegaysid ka soo reebo. Wax sheegaan lahdaana ma jiraan. Marka anuu maba arkaba xilligan xisbi haddaan axsaabta la furin, dee arki maayaba. Malaa waxa ugu dhadhow ninka lahada Faysal Cali Waraabe oo bulshada dabcan la haysta aragtida Somaliland iyo bulshadan dareenkooda iyo waxay intaasoo kun oo jeer baan kuu sheegnay, Cabdiraxmaan Ciro iyo guddoomiyaha xisbiga Waddanigu. War dad baa xisbigaaga ka mid ah toos ula safan dadka ay Somaliland is hayaan oo haddana xubno ku ah. Marka kaasu micnaha maadbuu ku duminayaa, ma waxbuu kuu soo jeedaya mise dadku kaa didinaya? Dee dadku kaa didinaya. Tana waxaan leenahay adigaa dee usii xil dheeraynayaba iyo macalinu mar labaad soo noqdaba, adigaaba la shaqaynaya Musabix iyo xukuumaddaba. Ninka la shaqaynayaan isugen wallahi waa adiga. Inta annaga qaar nagu eedeynaysaan Musabix buu la shaqeeyaa, waxaan warma xukuumaddaanu taageernaa nabadgelyada, dowladnimada, laakiin ninka la shaqaynaya waa kaaga halkaa cadowga Somaliland taageersan ee horumarka Somaliland cadowga diidan taageersan ee isagoo doonaya inuu wax hogaamiyo. Anu ninka ma hogaamin baan doonaya mise xisaab baan ku jira? Qabaayilka caayaya xubnihiisii ku jiray xisbigiisu halkaa qabaayilka caayaya. Ninka maanta soo aragna midna mawlid ahda halkaa iminka xisbiga waxba u yahay noocaas oo kale 24-ka saacood dad bu iska caayaya oo saarayn reer, haddana xisbigiibuu ku jira. Maxaynu kaa soo quraba u arkaynaa iminka sooma idhaahdo kan duqbilowgu wuxuu afhayeenu yahay ninka la yidhaahdo Farmaajo, haddana intaa wuxuu caayayaa dadkii koonfureed ee ama Hawiyaha noqdo ama wixii aan Farmaajo ahayn. Dee muxuu waxbuu kordhinaya mise waxbuu ka diraya? Waxbuu ka diraya. Dee xisbiga Waddanana waxaa ku jira dad wax ka dirayaba. War aad iyo aad baan idin salaamayaa, guuleysta meel aa kusugantihiinba. Taasi waxa weeyaan waa aragti saliima haddii ay qaadanayaan, haddii ay qaadan waayaan iyaga u taalla. Waana oo waxyaabahan waanu ka hadlaynaa. Xukuumaddanna waxaanu leenahay, xukuumaddan maanta gardooyinka iyo madaxweyne Muuse Biixi, bulshada reer Somaliland dhegeyso oo waxyaabaha laga tegi kari waayo odayaasha hadday too kuwa reer Borame, kuwa kale ee Allahu mustacaan gobollada kale, waxaba adigaa maanta madaxweynihii dalka ah, waa inaad dhegeystaa tabashooyinkooda. Wixii laga tegi waayo ee ummaddaasu ay ka tegi weydee dan waxaa la waxa umusha ilmaha u danaba umushana u dana, wixii Somaliland dani ugu jirtay oo horsocodkeeda dee taana cidna uguma joojinaysid, laakiin waa inaad ka watashtaa hore u socdaan leh. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.